Daawadayaal, qodobkeenna falanqaynta caawa waxa uu ku saabsan yahay xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe kadib weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Waxaana inoo falanqeynayaa falanqeeye Salebaan Cabdi Yaasiin oo falanqeeya arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe. Marka hore, Salebaan, kusoo dhawow Saab TV iyo falanqeynta warka.
Walaal Hodan, waan dhowahay. Bahda Saab TV aad baan u dhowahay.
Iiraan waxay dagaal ku qaaday Israa'iil. Maxaa ka dambeeyey? Wararkii ugu dambeeyey maxay noqonayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa la socoteen, 1dii Abriil dowladda Iiraan waxay ku qaaday weerar xagga militariya ayaa waxay ku qaaday dowladda Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay weerartay qunsuliyad ay ku leedahay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Runtii halkaas saraakiil badan baa lagaga dilay dowladda Iiraan oo ahaa raggii sarsare ee maxay hayday saraakiisha ahaa ee u tali jiray. Waxaana sidaynu ognahay waxa qaanuunka international lawga amba United Nation ku dhigaya waxaa mamnuuca in dowlad lagu duulo. Israa'iil way ku duushay oo marka koowaad dowladda Suuriya ku duushay, marka labaadna qunsuliyad ama safaarad ay leedahay dowladii ayay wax ku duushay. Marka qaanuunka ama international lawga wuxuu dhigaya inuu mamnuuc yahay. Taasi markay dhacday ayaa waxaa dhacday in dowladda Iiraan iyaduna ay ka rogaal celisay, ay noqoto inay maxay ahayday ka jawaabto. Waxay kaga jawaabtay markaa gantaallo kala wada duwan. Waxaa la yidhaha ilaa 300 oo diyaaradood bay dirtay oo nooca iskugu jira dagaalka, kuwa duuliyaa wata, kuwaan duuliyaa wadan, iyo waxa weeye gantaallo. Se la sheegaya way ku dhaceen maxay ahayday dhulka Israa'iil. Runtii inkastoo la leeyahay khasaaro badani ma jiraan, inkastoo khasaaro saa usii badan, laakiin waxay uga jeediyun oo maqsadka koowaad uu ahaa dowladda Iiraan inay radi ficil ka samayn karto, maadaama reer galbeedkuna kamay hadal. Runtii waxay ahayd inay cambaareeyaan oo arrintaa international lawga ee lagu dhacay United Nationku kamuu hadal, Maraykanka kamuu hadal, dowladaha reer galbeedku kumay hadin. Laakiin markii Iiraan ay weerartay maxay ahayday Israa'iil, waxaad moodaa Maraykan baa ugu horreeyey iyo Ingiriisku, runtii way cambaareeyeen waanay kana hadleen. Marka waxaad arkaysaa United Nationka laftiisu inaan caalamka u caddayno in uu qiimo beelkiisii aad halkaa ka aragto amba xaglin badan. Saas daraaddeed dowladaha nimanka soo koreeyay ee Hindiya, Iiraan, Junuub, waxaweeye Koonfur Afrika, Brazil, runtii wax badan bay u caddaatay. Oo waa ogeydeen Koonfur Afrika inay aad siday ugu doodaysay qadiyadda Falastiin.
Maxay khasaare gaarsiisay?
Khasaaraha runtii khasaaro imanka muuqdo oo badani ma jiro, laakiin waxay keentay shock ay ku keentay reer galbeedkii, dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka, because of marna Iiraan lagama filayn. Waa awood ballaadhan oo aan odhan karno marka la yidhaha Bariga Dhexe dhowr iyo labaatanka dowladaha Carbeed marka laga tago, labada dowladeed oo awoodoodu badan tahay waxa weeye Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan saa ogtahay dhaqaalaheeda iyo populationkeedu waa fara badan yahay. Saa daraaddeed waxay noqotay dowlad maxay hayday garbin karta Israa'iil. Marka waxa weeye khasaaraha badan ma jiro, laakiin taasi waxay keentay in ay ka nixiso reer galbeedka.
Maxaad keenay baa laisleeyahay dagaalkan?
Walaal, waxa sababta badan ee keentay waxa weeye dowladda Iiraan in badan waxay tabanaysay in reer galbeedku weerar badan ku hayo, in cunaqabatayn badan lagu sameeyey. Israa'iil in badan waxay kusoo xuduudeeda ayay kusoo tacdiday meelaha qaar. Waa tan dagaalkan Gaza ama Falastiin ka dagaalamay Xamaas. Iiraan, Israa'iil waxay ku fashay 8-daa bilood ee dagaalka ay waday wax guuloo badan Netanyahu ra'iisul wasaaraha kamuu gaadhin. Saa daraaddeed xataa iminka waxa la leeyahayba indhi caalamka wuxuu doonaya inuu ka jeediyo oo u jeediyo Iiraan oo ra'yil caamkana ku kasbado. Laakiin arrintaasi haddii diblomaasiyan loo xaliyo, haddii loo xalin waayo, waxaabaan odhan karnaa inay keeni karto saameyn badan oo dagaalku intan ka ballaaran karo.
Ma lasii ogaa baad isleedahay dagaalka?
Dagaalka waxa weeye kolley Israa'iil waxay leedahay mukhaabaraad aad u fara badan oo mukhaabaraadka adduunyada ugu weyn.
Laakiin waxa keenayuun weerarkaa la weeraray saraakiisha Israa'iil ay weerartay ee Iiraan ay ka dileen. Runtii dowladda Iiraanna waxay caan ku tahay dowladda iyadu dagaalka kuma degto, laakiin haddii se lasoo weeraro jawaab adag. Waxaa ogtihiin inuu caalamka inay Iiraan tiri haddii ay jawaab soo celiso Israa'iil inay ka jawaabi doonto. Sidoo kale caalamku kamuu hadal, reer galbeedku kamuu hadal, Maraykan kamuu hadal. Ra'iisul wasaare waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu yidhi inuu ku sifeeyey United Nationka inay nifaaq samaynayaan oo aanay maxay hayday arrinkaa ka hadlayn. Waxa kale intaa dheer walaal, waxaad ogtihiin United Nationka wuxuu u dhisan yahay inuu xuquuqda u doono. Gaza waxaa lagu dilay nus malyuun, weli cid ka hadlaysa Maraykan kama hadal, reer galbeed kama hadal, United Nation kama hadal. Marka waxaad arkaysaa, aan doonaya halkan inaan dadka u bayaamiyo, United Nation waxa la yidhaha inay qiimo beeleen. Sidoo kale xataa iminka waxaaba raadin kala samayn karta dowladda Carbeed, waa 21 dowladood, waxa weeye dowlado badan oo Masar xooggan. Marka waxaabay keenin kartaa hadduu dagaalkani sii ballaadho inay saameyn badan keento oo dowladihii Islaamka laftoodu baraarugaan, dowlado badan sida Qatar iyo Turkiga oo dowladaha waaweyn ee Islaamka ee Xamaas taageera iyo Iiraan inay dhiirin karaan. Marka waxa weeye yacni arrinku saa daraaddeed baa Maraykanku ka baqday oo iminka markii hore wuxuu lahaa waan ag taagnayn, waan Israa'iil hadday hujuumka waa inay ka jawaabtaa. Laakiin qaraarkii ugu dambeeyey, diblomaasiyaddii ugu dambeysay Maraykan, waayo khasaaro badan wuxuu ka soo gaaray Ciraaq, dhaqaali baa kaga burbay, dad badan baa kaga dhintay. Marka waxaad moodaaba inuu bedelay arrintiisii Maraykanku uu leeyahay iminka Israa'iil ay waxaynu ku dayeynaa arrin diblomaasiyadeed oo ah in cunaqabatay la saaro. Sidoo inkastoo marka layskugu yimaado United Nationka Ruushku iyo Chinuba inay dee veto power samayn karaan oo aan laga celin karo.
Maxaa is leedahay dagaalkan uu ka bedelaya indhihii caalamka ay ka aaminsanaayeen Iiraan iyo gaar ahaan Maraykanka?
Wallaahi Iiraan markii hore waxay islahaayeen, horta haddii aan in yar ka hadlo dowladda Iiraan oon doonayo, waa dowlad runtii awood badan oo maxay hayday xagga dhaqaalaha, xagga warshadaha, xagga dadkeedu waa 85 milyan baa lagu qiyaasaa. Warshaday leedahay. Waa dowlad waxa weeye islaamiya oo Shiica ka talisa. Runtii wax soo saar badan bay sameeyeen. Waa dal awoodiisu aad u weyntay. Marka Israa'iil aad bay uga baqanaysaa. Marka waxaan is leenahay tii ay ka filayeen may noqon. Marka Maraykanku imika waa kan laba arrin diblomaasiyad aan ku eegno. Marka haddii dagaalka uu arrin diblomaasiyad ka eego, waxaa laga yaabaa dagaalka in la xakameeyo. Dowlad badan oo Carab oo sida Imaaraadka, Qatar waxay yidhahdeen labada dhinac hays xakameeyaan oo dagaalku inuu ballaadhaaba laga yaabaa oo marka dambe gaal uu noqo dowladda Islaam iyo dowlad gaaledeed. Marka Maraykanku ma jecla waqtigan xaaliga inuu dagaalka sii ballaadho. Marka haddii diblomaasiyan ay u xaliyaan na waa sida maxay ahayd dagaalkaas ku istaagi karo. Laakiin hadday reer galbeedka iyo Maraykanku iyo Israa'iil ay weeraraan, runtii dagaalku inuu sidan ka ballaadho, dowlado badan soo galaan, saameyn badan meeshan bariga dhexe waa meel saameyn badan leh oo ku leh maxay ahayday caalamka, oo hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, markabyadii adduunka, dhaqaalihii, waa meel istiraatiijiya. Marka mar kasta oo dagaal ka dhaco runtii waxay saameynaysaa dunida oo dhan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg qodobkeenii falanqeynta oo uu noo falanqeynayay falanqeeye Saleebaan Cabdi Yaasiin oo falanqeeya arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.